Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Maanta wuu xiise badan yahay barnaamijku. Waxaan gali doonaa Villa Soomaaliya, ayaanu bartanka u tagi doonaa si aanu xogahee maaragtay ugu dambeeyey idinku soo bandhigno. Markaan leenahay Villa Soomaaliya aan galaynaa, ma aha in aan hab mucaarada ama maaragtay dhaliilo sheegida aanu maaragtay u galayno, laakiin waxaan ka wadaa in aanu bal xoogga saari doono kulankii shalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee u dhexeeyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo weliba guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya ee hogaamiso Marwe Xaliime Yarey. Waxyaabihii lagaga hadlay kulankaasi oo dabcan dad badan ay soo dhaweeyeen. Bareelka Casa ayaa ila jooga. Shalay saad la socotaan kulan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa kasoo qeyb galay guddiga doorashooyinka xubno ka socday iyo weliba golaha wasiirada intooda badan, waxaana lagu lafaguray doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxyaabihii lagaga hadlay, waxa lagu heshiiyey, waxaasoo dhan Bareelka Casa ayaa isha soo mariyey. Soo dhow.
Nur, aad waa mahadsan tahay, waana ku salaamayaa. Masalaan ku salaamaysa daawadayaasha.
Barnaamijku garab fadhiyaa xagga salaam. Salaamullahi.
Maxaad salaam marsiya?
Salaamullahi.
Mar ila weligay nin Nin salaan ka soo horjeeda weligay ma arag oo ma dadkaan salaamay inaad ka soo horjeedaa yaad ka duwan tahay.
Anna waan ku salaamay. Ina waad kula horaan salaam.
Ay waay. Nuur, waa mahadsan tahay, daawadayaashana waan salaamaynaa. Haddii aan u guda galno kulankii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo dabcan sida warbaahinta qaar ay qaadadhigayaan u muuqday mid lagu hirgelinaya hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ka soo baxay Khamiisii lasoo dhaafay, xilli uu kulan la yeeshay qaab muuqaala golaha wasiirada, oo ra-iisul wasaaruhu markaasi uu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in dalka laga qabto doorasho noocay dooni ha ahaatee. Hadalkaasi oo u muuqday kuwa ay aada usoo dhaweeyeen xitaa xisbiyada mucaaradka, inkastoo ma ay ku ladhayeen in hadalkaasi ficil loo bedelo ayaa loo baahan yahay. Kulankan oo ay yeesheen guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa waxaa furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse waxaa hogaaminayay oo guddoominayay kulankaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulankan waxaa kasoo qayb galay sidoo kaleete wasaaradaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, guddiga doorashooyinka oo ay madax u tahay Xaliime Yarey. Kulanka inta badan waxaa lagu qaadaa dhigayay sidii doorashada ka hor loo heli lahaa siyaasad loo dhan yahay oo udhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo hadda qaar ka mid ahaa ay aada waxa weeye xiisad uga dhexayso iyo khilaaf oo aan isu dhoweyn. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxay soo bandhigtay qorshayaashii iyo waxyaabihii ay ugu talagaleen doorashada iyo qabsamidooda iyo waxyaabihii horyaalla iyo shaqooyinkii laga sugay iyo waxyaabihii ay ka qabteen. Wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo waxa weeye maaliyadda yaa saddexdoodaba kulanka ka qayb galay. Iyaguna waxay soo bandhigeen qorshaha iyo qaabka ay doorashada qeybta kaga aadan ay waxa weeye ay uga ciyaari lahaayeen doorkooda. Haddii aan usoo qaadano hadda guddiga tubta siyaasadda loo dhan yahay oo kalete ama guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo kalete, waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in waxa weeye labada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka heshiiyaan doorashada waxa weeye nooca ay noqonayso inta doorashada aysan dhicin, oo heshiis waxa weeye rasmi ah ay la yimaadaan oo wadahadal maaragtay lagu xaliyo wixii maaragtay khilaafaada ee jira. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yarey oo iyaduna goobta ka hashay waxay sheegtay in iyagana ay diyaariyeen qorshayaashii iyo maaragtay qaabkii loo hirgelin lahaa doorashada oo lagu wado in dhammaadka sanadkan ilaa bilowga sanadka 2021-ka ay Soomaaliya ka qabsanto, taasoo u muuqata marka in hadalkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa waa in doorashada dalka ay ka dhacdo loo dhan yahay in maaragtay la hirgelinayo. Guud ahaan marka kulankan markii si guud loo fiiriyo ama si gaar ahaba, wuxuu u muuqday mid lagu hirgelinayo hadalkii ra-iisul wasaaraha kasoo baxay oo ku aadanaa in dalka doorasho qaabka ay dooniba ha noqotee inay ka dhacdo, iyaguna ay qaab sharci ah ku joogaan oo lagu soo doortay dalkana wixii uu ku soo maaray qori isu dhiibka ahaa ay ahayd in afartii sano markay dhammaato doorasho dalka maaragtay looga dareero, doorashadaana qofkii markaasi kusoo baxa, qofkii xilka markaasi hayay laga guuleystay oo maaragtay si habsami leh oo aada u qurux badan oo waxa weeye ugu wareejiyo qofkii ka guuleysto. Marka guud ahaanba kulankaasi waxa uu ahaa mid u muuqday in lagu hirgelinayo hadalkii ra-iisul wasaaraha. Waxaana looga wada hadlaya waxay ahayd.
Doorashada ka hor sidii maaragtay dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ay uga heshiin lahaayeen qaabka ay noqon lahayd doorashada iyo waxaa weeye sidii doorasho maaragtay waqtiga ku dhacda ay u dhici lahayd. Haddii aan mar yar fiiriyo dhanka Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni oo waxaa weeye la hadlay reer Puntland wuxuu sheegay in guddiga hadda arrimaha doorashooyinka gacanta ku haya ee loo magacaabay, oo uu sheegay in 4.5 waxa weye lagu saleeyey, laakiin uu ahaa guddi la magacaabay, aysan ku qanacsanayn Puntland oo ay kasoo horjeedo. Saas daraaddeed loo baahan yahay guddigaasi inuusan noqonin guddi la magacaabay oo noqdo guddi waxa weye lasoo xulay, maadaama Soomaaliya waxa uu ku dhisan yahay 4.5. Sidoo kale wuxuu sheegay Maya, guddi kale waxaa jira howlaha doorashooyinka iyaga loo xilsaaray oo soo ururinaya wixii macluumaad ahaa, oo maalin dhaweyto waa kii iyagana muddada loogu daray kadib markii macluumaadkii looga baahnaa.
Guddiga kuwe? Guddiga doorashooyinka? Yaa magacaabay marka guddida?
Guddigaas qofka magacaaba kulli waan soo ogaan doonaa, laakiin guddigaasi waa guddi wixii macluumaad ahaa ee doorashooyinka qaabkay ku dhici lahayd iyo maaragtay suurtagalnimada doorashada qaabka ay noqonayso macluumaadka noocaas soo aruuriyaan. Maalin dhaweyto kulan ka dhacay Villa Soomaaliya muddo kadhin iyo waqti baa loogu daray, maadaama shaqadii looga baahnaa aysan waxa weeye waqtigii loogu talagalay ayn ku qabsamin, taas oo dadka qaar dowladda mucaaradsan ama dhalisan ay u arkayeen inay tahay waxa weeye hordhaca muddo korosiga ay dowladda hadda jirta lagu doonayso. Marka madaxweynaha Puntland sidoo kale waxa uu sheegay in waxa weeye xubnaha Puntland federaalka ku matala ama ah golaha sare ama maaragtay golaha shacabka aysan waxa weeye Puntland ku matali karin waxa weeye arrimahan. Saa daraadeedna Puntland qaab kasta oo doorasho oo Soomaaliya oo ka dhacaya oo nidaamka waxa weeye hadda lagu heshiiyey aan ahayn aysan Puntland aqbalaynin, loona baahan yahay in doorashada iyo qaabka loo wajahayo, qaabka loo qabanayo ay noqoto mid cad oo la isla wada ogol yahay oo saamileyda iyo maamul goboleedyada dhammaantood ay heshiis ka yihiin. Nurow, haddaan dib ugu laabano Soomaaliya, marka aad fiiriso qaabkan qori isu dhubka, markay doorasho dhacdo waxa weeye qofkii markaas xilka hayay markii laga guuleysto qof kaleeto uu si habsami leh ugu dhiibayay, waxa uu ahaa hab lagu soo caano maalay. Soomaaliya markii dhanka doorashada markii la fiiriyo waxay aad uga horeysa dalal badan oo Afrikaan ah oo dimuqraadiyad inay ku tallaabsadeen waxa weeye isku tilmaamo oo dalalkooda ay ka jirto nidaam iyo dowlad iyo maaliyad iyo caafimaad iyo maaragtay waxa weeye axsaab siyaasadeed bay aad uga horeysay, iyadoo maaragtay haddana 4.5 uu wuxuu iska ahaa. Haddana doorashada la qabanaya Soomaaliya waxay ahayd mid ku dayasho mudan ayay ahayd. Marka aan fiirino hadda inta dadka aadka ay u xasuustaan waxaa weeye doorashooyinka macnaha Soomaaliya ka dhacay, tii Sheekh Shariif markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka guuleystay waxa weeye si maaragtay habsami leh uu xilka ugu wareejiyey, in lagu guuleystana uu qiray 2012-kii. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas gudaha Soomaaliya dad ka mid ah qaarkood ay yaqaaneen, laakiin dibadda markii la dhaho Soomaalida aysan aad u aqoonin oo aan la filaynin buu xilligaas waxa weye xilka madaxtinimada kusoo baxay.
Ee kusoo baxay.
Xasanna markii hadda doorashadii 2017-kii Febraayo 8-deedii markay dhacday waxa weeye Farmaajo aan la filayn baa soo baxay, si habsami leh ugu dhibay.
Farmaajo aan la filaynin baa soo baxay.
Intuu soo kacay wuxuu yiri waxa weeye waa laga guuleystay, waana tanaasulay, waana aqbalay, waxa weeye walaalkeena waan u hambalyaynaya buuri. Marka qaabkaas hadda marka doorashooyinka soo hadda tusaalahaan Kenya oon joogno weli kama dhicin doorasho noocaas intaan xasuusto. Hadda inta hadda aniga aan aad ku xasuusto, marka laga reebo doorashadii labadii kun iyo waxa weeye labadii kun waxa weeye labadii bay ahayd aan maleynayaa Kibaki uu ku soo baxay, marka laga reebo
Intii ka dambeysay.
intii ka dambeysay oo aan aad ku xasuusto oon la socday doorashadii 2007-dii dabayaaqadeedii ka dhacday dalka Kenya waxay ahayd midii ugu dhibka badnayd ee rabshadaha badan Kenya ay ka dhaceen, dadkii barakacay ee waagaa Kenya gudaheeda ku barakacay ilaa iyo hadda ay waxaa waaye xeryo barakac ay ku sugan yihiin, dad kumanaana ay ku dhinteen.
Rabshadaha badneed. Kasoo kaban laayihiin.
Markii dambena dantu ay keentay in dowlad wadaag ah la dhiso. Kasoo gudub 2013-kii, xilligaas dadkii axsaabtii ugu ballaarnaa ama ugu magaca weynaa ee Kenya ku tartamaya waxay ahayn PNU oo uu hogaaminayay Mwai Kibaki, madaxweynihii markaas xilka hayay, iyo ODM oo uu Raila Odinga uu hogaaminayay. Labada xisbi marka ugu saameynta badnayd ee ku tartamaysay kuraasta ugu sarreysa ku hardamaysa labadaas bay ahaayeen. 2013-kii imow, waxay ahaayeen 13-kii doorashadii dhacday waxay ahaayeen isbahaysiga CORD ee Raila Odinga uu hogaaminayay iyo Jubilee-da waxa weeye Madaxweyne Uhuru uu hogaaminayay.
Laba kun iyo
Haddana doorashadaas waa kii muran ka yimaaday, Waa kii la isla gaaray in maaragtay heer maxkamadeed, kadibna waxaa weeye doorashadii Jubilee iyo Uhuru loo xukumay, sidaasna waxaa weeye hawshii looga gudbay. Kasoo gudub 2017-kii doorashadii dhacday, waa kii lagu murmay, waa kii maxkamadda la geeyey, waa kii ay waxba kama jiraan ku tilmaantay, waa tii 60 beri loo qabtay markale doorasho in guddiga doorashooyinka ku qabtaan, waa kii mar kale Uhuru uu kusoo baxay. Marka Kenya markaa fiiriso, muranada doorashada ka dhasha Soomaaliya kama dhashaan inta badan, oo doorashada Soomaaliya si habsami leh ku qabsantaa. Qofka markaas xilka haya markii laga guuleystana, waxaa weeye qofkii ka guuleystay ayuu si habsami leh xilka ugu dhibay. Marka Soomaaliya waxay moodaa habkaas qor isu dhuubkaha iyo doorasho markay qabsoonto in xilka si maarata habsami leh la isugu wareejiyo inay aad waxa weeye ugu ammaanan tahay oo ay ka horeyso dalal badan oo Afrikaan ah. Afrikaanka wadamo badan baa jira oo dhibaatooyin ka dhacaan. Tusaale ahaan hadda kale dalka hadda Gambia oo kaleete, 2017-kii ma ahayd markii ay doorashada ka dhacaysay, waa kii dhibaato aad u badan ay ka dhacday.
Hadda la iska guray.
Madaxweynihii hore waa kii yidhi xilka markii hore intuu aqbalay in doorashada looga guuleysto, dana uu yidhi lagama guuleysanin. Ugu dambeynna waa kii ninka ka guuleysto waxa weeye xilka ku wareejiyey markii waxa weeye culays maaragtay la saaray.
Laga masaafay aad iyo aad. La saaray.
Marka dalal badan oo Afrikaan ah baa jira oo xilka aan sidoo kaleete Ivory Coast, madaxweynaha hadda ee la dhaho Musa Alwatara inuu waxaan malinayaa, ninkii ka horreeyey markii doorashadii dhacday, ninka hadda haya waa Muslim, uu ku guuleystay, waa uu diiday xilkii inuu wareejiyo. Heer markii dambe ay gaadhay isagiiba xitaa in lasoo xidho, oo waxa weeye madaxweynihii hore, oo markii dambe saas waxa weeye uu madaxweynihii la doortay ee sharciga ahaa uu saa xil kula wareegay.
Kana xil kula wareegay.
Afrikaanka markaa fiiriso, marka waxay u leeyihiin dhaqan xukunka in la isku dhejiyo, oo qofka xukunka marar badan ama musuq uu kusoo galo ama xoog uu kusoo galo oo aan laga qaadi karin. Hadda sidoo kaleeto waxaan xasuusanaa Suudaan oo kale wixii ka dhacay, madaxweynihii Cumar Albashiir afgembi uu ku qabsaday, heer macnaha ay gaadheen afgembi looga saaro, isagoo hadda muddaxileedkiisii ugu dambeeyay aan dhammaysanin. Wuxuuna doonayay dabcan show inuu iskaga dhintoon ilaa waxaa weeye uu waxaa weeye uu iskaga soo noqdoon doorashada, ilaa uu maarata uu iskaga dhinto oo wadka uga imanayoon.
Wadka uga imanayo.
Wuxuu rabay show malaha inuu iska haysto.
Iska hayo sida Uganda oo kale.
Sidoo kale waxaan xusunaa Uganda oo kaleeto, isagana nin kaliya taliyaho la dhaho Yoweri Kaguta Museveni oo ka taliya. Doorashada hadda dib buu isaga dhigay, coronavirus ku yimaaday, gudi doorasho lama tashado, axsaab mucaarada iyo maba jiraan, hal nin oo cayrsado la dhaho waxaa la dhahaa Besigye baa jira oo meelaha uu ku cayrsado oo kolla wuu xidhaa, kolla wuu sii daayaa.
Kol la xidho, kol la sii daayo.
Maalin kasta doorasho markay dhacdaysana waxa weeye iyada waa la xidhaa, waa la sii daayaa.
Hay, kolkay doorasho dhamaataa la sii daaya.
Kolka doorashada waa la sii daayaa. Marka awood ma lahan, awood shacab wuu haystaa, laakiin dee dalkii waxa weeye ninkana xukuma.
Awood military baa haysata.
Ah, awood military baa haysta, marka suu rabo ka yeelaa. Marka saas bay ahayd.
Marka Soomaaliya macnaha waa
Sidoo kale waxaan xasuusanaa dalka hadda la dhaho muxuu ahaa Zimbabwe oo kaleete, waa kii madaxweynihii isagana waxa weeye markii dambe la yidhi adeer iska dhig tan, waxaa weeye ma wada kartide, isagoo weliba dee waayeel ah oo gergeriraya gergeriraya ha, oo dhowr jeer meelo xitaa diyaarad soo ka soo dee ku kufay, Qaramada Midoobay isagoo ka hadlaya, nin muxuu ah macnaha hadli og buu ahaa oo cadaanka aad uga soo horjeeda iyo maaragtay Afrikaanka la xaqiro oo madaxa looga joogsado.
Odaygii dhiman jiray sii dhimanaya.
Laakiin isaga oo Mugabe, isaga oo maaragtay waayeel ah oo aad u gaboobay buu haddana wuxuu doonaya inuu xilka iskaga dhinto oo malaha show soo kursiga ugu fadhiyo la dhaho ninkii nafta daysay.
Mugabe. Yaa ka yaacday.
Marka dambe marka waa adeer iska dhig baa la yidhi, iskaga tag meesha.
In yar in yar buuna sii noolaaba.
Waaba tagayba, waa aasan yahay hadda, waa naga hooseeyaa. Marka qaabka markaad Afrikaanka marka la fiiriyo, iyagoo Afrikaanka dowladahooda dalalkooda ay nabad yihiin, maaliyadooda ay dhisan tahay, caafimaadkooda ay dhisan tahay, dalal dhibaato aan ka jirin ay yihiin, haddana Soomaaliya oo dhibaato muddo kusoo jirtay waxay aad uga horeysay oo ay u ammaanayeen dhanka doorashada markii la dhaho iyo qaabka maarata xilka la isugu wareejiyo. Marka dowladda hadda jirtana, inkastoo Soomaaliya aan looga baranin madaxweyne xil hayay inuu maaragtay in markale soo laabto, kulliba qofki Ilaahay qoray unbaa heli, ama Farmaajo soo laabto ama qof kale soo laabtee, waxa ay ku caanamaali karto waa qor isu dhiibka doorashada xilligeeda inay ku dhacdo, wax kastoo doorasho ku saabsan in laga wada heshiiyo oo saamilada siyaasadeed iyo inay waxa weye dowladdu ay ka heshiiyaan.
Inuu mar kale soo noqdo. Aad baad umahadsantahay Ilkaxsow. Ra'iisul wasaaruhu ma joogay shirka mise uu ka maqnaa?
Ra'iisul wasaaruhu shirka waa uu furay, laakiin waxaa shirka guddoominayay wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Marka wuu fadhiyey miyaa ka dhiganta markaas?
Wuu fadhiyay dabcan, haa.
Laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminaya.
Wasaare ku-xigeenka hogaaminayay.
Waay, waxaad sheegtay waxyaabihii lagu ansixiyey inay ka mid ahayd inta waktigaan la gaadhin in laga heshiiyo arrinta doorashada oo maamul goboleedyada iyo dabcan saamilada siyaasadda qolooyinka la yidhaha ay ka heshiiyaan.
Aad iyo aad.
Macquul ma tahay inagoo og khilaafka dowladda dhexe, gaar ahaanna xafiiska madaxweynaha iyo maamul goboleedyada qaar ka mid ah ka dhexeeya, suuragal ma tahay in ay ka heshiiyaan inta aan waktiga la gaadhin arrimaha doorashooyinka?
Horta
Iyadoo weliba maamul goboleedyadii qaar ka mid ah aysan dowladdu aqoonsanayn ilaa hadda.
Aqoonsanayn sida hadda Jubbaland oo kaleete iyo Puntland. Horta labada maamul ee aadka isaga soo horjeedaan, khilaaf ka dhex waa labada maamul. Weli Puntland iyada dee waa khilaaf maarata iska siyaasadeed oo aan ku dhisnayn hadda aqoonsi la'aan, laakiin Jubbaland khilaafkooda wuxuu ku dhisan yahay aqoonsi la'aan federaalka uu leeyahay ma aqoonsanin madaxweynaha xilka haya ee Axmed Islaam Aad iyo aad.
iyo maamulkiisa.
Marka la fiiriyo Soomaaliya qaabkii ku soo caanamaashay iyo qaabka maaragtay dhibaatooyinkii soo la soo maray looga gudbi karo iyo hababkii doorashooyinkii la soo dhaafayey loo qaban jiray marka la fiiriyo iyo qaabkii la isugu iman jiray laga wada tashan jiray doorashada dalka dhacaysa qaabka ay noqonayso iyo sidii doorasho ay u dhici lahayd marka la fiiriyo, waajib bay ku tahay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo xisaabta mucaaradka in arrintan laga wada hadlo, doorashadana lagu wada heshiiyo. Laakiin hadda sida muuqata waxaad moodaa weli inaysan muuqanin saansaan ah in maaragtay maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka iyo xisaabtii mucaaradka inay ka heshiiyaan doorashada qaabka ay noqonayso iyo xilliga maaragtay ay ku qabsamayso. Sida maalin dhaweyta sheegnana, marka aad fiiriso mucaarad oo kaleete ama xisaabta mucaarad oo kaleete, waxyaabaha ay diidan yihiin waxaa ka mid ah doorashada qof iyo cod ay noqotay dad khaas ah ay codeeyaan iyo in maaragtay wax muddo kordhin la dhaho la sameeyo. Marka qaabka ugu macquulsana doorasho ku dhici karto ee dhibaatooyinkan iyo khilaafkan siyaasadeed loo gudbi karo waxaa weeye in marka horete heshiis uu dhex maro saamilada siyaasadeed iyo dowladdii federaalka ahayd, oo saamilada markii aan ka wadno mucaaradkii, xisaabtii mucaaradka iyo maaragtay maamul goboleedyadii ee dowladda federaalka ahayd, intaaba inay ka heshiiyaan waxaa weeye doorashada qaabka ay noqon lahayd iyo qaabka waxaa weeye looga gudbi lahaa caqabadaha hadda jira.
Aad iyo
Sida muuqatana waxaa moodaa doorashadu qaabkii horuun inay ku dhici karto, laakiin qaab kaloo ka duwan inaysan hadda ku dhici karin. Waayo baarlamaanka markii la dhaho ma ahan niman matala shacabkii oo shacab ma soo dooran. Madaxweynaha markii la dhaho ma matala shacab, isagu shacab ma soo dooran. Baarlamaanka waxaa soo doortay odayaal dhaqan baa soo doortay oo qaabkii ay ku soo galeen maalin dhaweyto aan qeexnay dib ugu laaban mayno.
Waa kaan qeexnay.
Madaxweynahana baarlamaanka ay soo doortay. Inta badanna waxaa weeye lacago fara badan iyo laaluush baa lagu bixiyaa sidii qofka markaasi waxaa weeye uu u soo bixi lahaa. Qatar oo kaleetana waxay ka mid tahay dowladaha gacanta ka geysta kolba qofka iyada ay rabto in Soomaaliya uu ku soo baxo. Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleete qeyb weyn ayay ku lahayd. Fahad Yaasiin baana u ahaa waxaa weeye wakiil Qatar, Soomaaliyana dee isagu nin Soomaali ahaa. Dowladda hadda jirtana isagu mulkiilaha weeyaan oo isaguna qeybba ku lahaa madaxweyne Farmaajo inuu soo baxo.
Iyadoo ka yaalla. Mar kolka horena Xasan buu watay, kolkii dambena wuxuu wareegay.
Kolka dambena Xasan marka hore Xasan buu watay, Xasan markay iskhilaafeenna uu ka wareegay.
Marka labada dowladood ba isagaa soo dhistay, ma la odhan karaa?
Labada dowlad ba isagaa soo dhistay. Tii horena Xasan dee waxay isu gafeen, wuxuu ahaa waxaan rabo aan sameeyo oo dee waxaa weeye aniga aan meesha gacanta ku qabto oo aan noqdo mulkiilaha qarsoon. Marka wuu diiday Xasan, saas isku khilaafeen. Tan hadda isagaaba haysto jagadu isaga rabo buu iska qabtaa.
Marka sidii Xasan ka waayay buu hadda tan ka helay.
Tan dee haa isagaaba gacanta ku haya mulkiilaha, lagumana ballan furi karo dee wixii isagaaba keena sooma lacagihii iyo kharash isaga keenay.
Hay.
Marka maadaama dowladda xooggeeda isaga uu soo dhisay oo waxa weeye dhaqaalo badan oo waxa weeye Qadar ka imaanayay lagu soo bixiyey, xaq wuxuu leeyahay ninkan dowladdii inuu qeyb weyn inuu ka qaato ama talaada wax ku yeesho oo xil muhiima laga siiyo.
Ka ahaado.
Marka kolleyba marka maadaama inkastoo dee musuqaas uu jira, haddana waxaa lagu soo caalamaanaya markaas in maaragtay waxa weeye qori isu dhiib iyo in ninba ninkii waxa weeye markaas isaga ka guuleysto uu xilka loo dhiibo.
Waay, marka waxaad leedahay waa iska macquul in la wada hadlo waa
Markii si loo fiiriyo oo dee qaabka doorasho lagu gaari karo dalkan iyadoo maaragtay xasilooni siyaasadeed ay jirto, waa in la wada hadlo oo laga heshiiyo doorashada iyo qaabkay noqonayso. Laakiin dowladda hadda jirta iyo qaabka macnaha hadda tusaale ahaan hadda madaxweynaha oo kaleeto, waayo shirka shalay waxaa fadhiyay ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkiisii oo furay, waxayna doonayaan wax laga wada hadlay wuxuu ahaa in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada waxa weeye xilligeeda iyo qaabka ay u dhacaysa iyo sidii ay doorashada ay noqon lahayd. Laakiin hadda madaxweynaha weeye qofka hadda ay mas'uuliyaddu saaran tahay isaga inuu isugu yeero maamul goboleedyadii, xisaabtii siyaasadeed ee dalka si doorashada looga wada hadlo iyo qaabka ay u qabsamayaan. Marka cagajiidka hadda jira baa keenaya wax badan in dadka ay u sawirtaan inuusan suuragal noqon doonin doorasho quman oo sidii hore u dhici jirtay in Soomaaliya ay ka dhacdo oo dhammaanba ay u dhan yihiin dadka Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay. Waaya xalay baraha bulshada aad waxaa loogu arkay sawirka ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka, dabcan ninkii shirka guddoominayeyna ahaa.
Aad iyo aad.
Aad baa xoogagii wadaniyiinta iyo maaragtay qolooyinkii social mediaha dowladda ka taageeraya aad bay sawirkiisa u buunbuuninayeen.
Aad iyo aad.
Maxaa isaga ku gaar?
Horta waan arkayay baraha bulshada gaar ahaan Facebook waltin aad waxa weye loo wadwaday Mahdi Maxamed Guleed. Kuwa qaar waxay lahaayeen xisbigii Nabad iyo Nolol baa la diiwaan geliyo, ma dhow lagu dhawaaqi doonaa, isaga guddoomiye u noqon doona. Saddex ruux bay soo saarayeen marka madaxweynaha oo dhexda ku jira saa u koreeya, Ra-iisul wasaaraha oo midig ka jira iyo wasaare ku-xigeenka oo bidix ka jira. Micnuhu uu yahay saddexda nin waxay noqon doonaan saddex nin ee majaraha, Saddexda nin ee majaraha u qaban doona ee xisbiga Nabad iyo Nolol, haddii ama xilliga lagu dhawaaqo, haddii maarata ay xisbiga Nabad iyo Nolol uu noqdo ama magac kalete loo bixiyo.
saddexdii golaha sare.
Dadka qaar baa waxay lahaayeen ra-iisul wasaaraha ka saara, meesha kuma jiro isagu, hawl kalu wataa bay lahaayeen. Laakiin kolleyba dadka waa adigu ilaa hadda ma jiro wax maaragtay dee dowladda hadda jirta ay ku dhawaaqday oo xisbigoodii ahaa, laakiin horey way u shaaciyeen. Weliba Mahdi Maxamed Guuleed baa shaaciyey in xisbi ballaaran ay ku dhawaaqi doonaan oo ay soo wadaan.
Soo wadaan.
Marka qaar baa waxay lahaayeen waa la diiwaan geliyey, laakiin ilaa hadda saxaafadda wax rasmi ah oo arrintaas ay ka qoreen ma jirto. Diiwaangelintu waa iska caadi, buunbuunin saa usii ballaaran ma lahan, laakiin inay ku dhawaaqaan baa noqonaysa in maaragtay ay noqoto arrin dad badan ay u arki doonaan wax la sugayo.
Sugayaan.
Marka in kulan ballaaran la isugu yimaadana waa iska yar waxaysan tahay, laakiin Soomaalida hadda caadi weeye, kulamada ayaga caadi way isugu yimaadaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka kolleyba xisbiga xukuumadda hadda jirta ama dowladda hadda jirta ay ku dhawaaqi doonaan waa la wada sugayaa iyo qaabku noqon doono, dadka kasoo dhex muuqan doono, kuwa gaar uga istaagi doona, iyaguna waxaa weeye axsaab siyaasadeed oo kale ama ku biri doona ama kuwo cusub soo saari doona. Laakiin adi waxa loo muujinaya loo wadwaday dadka qaar ay u sawirayeen waxay ahayd xisbigii Nabad iyo Nolol in la samayn doono, majarahan ay u qabin doonaan madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayay ahayd arrintaas.
Aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Yahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Bal waan ogaan doonaa wixii kasoo kordha iyo doorashadaasi qaabkay noqon doonto, inta ka horeysa in laga heshiiyey inay suuragal tahay iyo in kale. Barnaamijyada dambe aan kusoo qaadanayna. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barre Ilka Casow idin leh guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.